Joogtay nin juuni ama jawaan dhabarka ku sitaa oo dhalooyinka ama caagadaha la
Wallaahi bilaa xilligaas fashion oo ka ahaaba sarwaalka holofka hadda oo dadka hadda ay u maleeyaan reebaadinimo. Geed inaa u fuulay xabag, waxyara naga sheekeen, raalli ahaadaya, muuqaalka waa idiin fasaxa. Geed inaa u fuulay xabag anoo soo goosdhaa geed. Ninka waxaa idin weydiinaa, halahaan hadda aa soo aragtaan, bal maxaa usoo joogtay adiga? Maxaa aragtay? Hay, xasuus ahaan maxaa kugu reebay? Bal commentiga ku soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta halkaa naga daawanaysaa waa channelka Caga Cadde Production iyo Facebook pageka aan kuleeyahay The Soomaaliya. Fadlan haddaa pageka cusub tahay, follow no soo dheh, sidoo kaletana like noo saar. Like waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalka meel walba gaaro. Aad baad umahadsantahay intaas daa sameysaa. Sidoo kale YouTube-kana subscribe iyo saar. Waxaan ka raaligelinayaa YouTube-ka inta maalin aan ka maqnaay 114. Waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Haddana maalmaha xoogaa hergaba iskaga haayo. Waxaan rabaa inaan maanta aan xasuus dib idin xasuusiyo 2007dii, 2006dii dadkii soo gaaray ama dadkii joogaa aa la hadlayaa dadkaasi. Waxaan rabaa muuqaal xasuus gooni ani ugu beeray, waxyaaba badan ani usoo joogay. Dadaa waxaa laga yaabaa in ay kale waxaas dhan ay usoo joogeen, dib aa u xasuusana. Marka insha Allah muuqaalka waa muuqaal yar oo iska gaaban oo xasuus dib noo celinayo. Marka insha Allah muuqaalka bal asla daawan ay noo bilaabo.
Waa qaybtii labaad barnaamij aan kusoo qaadanaynay dhacdooyin ama waxyaabo xasuus qiimo badan inoo leh oo wakhtiyadii hore dalka lagu arki jiray, laga yaabana qaarkiin inay soo gaareen ee ka bogasho wacan.
Macquul waa laga yaabaa dhowr xaba. Aniga hadda intaan muuqaalkan isu hor dhigin aa hore usoo daawaday dhowr xabaa, macnaa usoo joogay. Baa isla daawanaynaa markay.
Ma soo gaartay iyada oo joornaalada laamiyada lagu iibiyo sida Qaran, Ayaamaha, Jilaa iyo buugaagta sheekooyinka jacaylka ay ku qoran
Si fiican waa usoo joogay. Xataa waxaa waaye hal buug miya mase laba buug maraa ka gatay, laba buug miya mase hal buug aa mar ka gatay. Waxaana ka gatay isgoyska Tarjiinka. Waa usoo joogay xasuustaas wallaahi.
Yihiin. Ma u soo joogtay nin juuni ama jawaan dhabarka ku sitaa oo dhalooyinka ama caagadaha la isticmaala lacag yar laga siisan jiray?
Ilaa hadda waa socotaa sheekadan caagta micnaha oo biyaha caafi laga cabayo kale waxaas iyo in lasoo aruursho. Hadda waxaaba bilaabata caagta waa la iska dhaafay, birar hadda la aruurin waaba birarkaasa waa lagu miisaamaa, kiilooyinkii aa lagu dhufanaa, lacag yaraa lagaa siinaa. Ilaa hadda waa socotaa sheekadaas, hay.
Waagii hore shukaansigu wuxuu ahaa mid nidaamsan oo si live ayuu wiilku wuxuu u imaanayaa gabadha gurigooda oo darjiinkooda ayay ku sheekaysanayaan.
Xilligaas waaba yaraabaya, xilligaas waaba yaraaba. Adiga micnaha ma yareed mise waa usoo joogtay bas wasaa waaba soo sameysabo? Commentigana noogu soo wadaaga.
Weli ma aragtay iyaga oo dumarka dharka baafaf inta ka soo buuxiyaan guriga hortiisa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ku dhaqi jiray oo dibadda ku wari jiray? Waayadii hore wiilasha timaha ayay la bixi jireen oo surwaallo hoos u waaweyn ayay sawirada ku geli jireen oo
Wallaahi bilaa xilligaas fashion oo ka ahaaba sarwaalka holofka hadda oo dadka hadda ay u maleeyaan reebaadinimo. Iyaga waxaa u ahayd fashion u ahaydbo. Kaaliska arag, sarwaal weynaa lagu soo gasnaa, shaati weyn, tinta waa lagu deesanaa, surwaaliyaa la galaabo. Taas waxaa la weydiinayaa aabayaasha usoo joogeen. Inta aabayaal daawanayso waxaa waaye commentiga waxaa lasoo muujiyahay.
Ayaa fashionka ahayd xilliga. Habeen kastoo Jimcaha masaajidda allabari ayaa ka jiray oo cambuulo ayaa la bixin jiray. Wakhtiga mawliidkana dadka qaar ilaa wakhti dambe inay sugaan ayaa dhici jirtay si ay hilib ama xalwad u helaan.
Taas aniga ilaa hadda waa jirtaa, isla ilaa hadda waa socotaa, sax. Mawliidka marka habeenkii ilaa 6 saac, ilaa 8 saac, ilaa 7 saac waa la gaari jiray. Laakiin aniga weligay tan igu yaabadneed waxaa waaye adiga ilaa 6 saacaan gaaray meesha isdhahay bariis iyo hilib aa la cunaa, xalwo iyo rooti oo lasoo dhex geliya. Hadda waxaa meesha ugu jeedeen camal aa lasoo ag dhigay. Marka anaa isdhahay bariisaa cunay, meesha ugu soo cararaa ku dhahay bariisaaba ana gaadaa, bariis alaafki bariis ah iyo hilib.
Ma u soo joogtay iyada oo bateriga qoraxda la dhigo si uu dab u helo?
Tan aniga usoo joogay, anaa soo sameyn jiray ba, anaa sameyn jiray, sababta bateriga oo maroodiga ah qaaliyo ahay. Labadiis xabo miyaa, labadiis xabo 15,000 amaa la gadaayaba, 15,000 adiga, 15,000 ilaa iyo 20,000 meelahaas udhexeysa camalaa la gadaaya. Markuu bateriga naga dhamaadana oraxdaa la dhigaa, dab markuu galo raadiyaha la gelinaa, waa la dhegeysanaa. Taas aniga usoo joogay. Adi ma soo joogda meela qabtay? Commentiga kusoo qoray.
Kadibna raadiyaha la geliyo. Ciyaalkii hore waxay dheeli jireen aabitey gariir.
Mararka qaar inay xaafad xaafad isku weereeyaan. Waagii hore dugsiyada waxaa yaali jiray diin looxa lagu dhaqdo oo carruurtu qad ayay riiqan jireen, mararka qaar lagu daro xabag geedka laga soo jaray. Canugii qadiisa ay markaa wanaagsan tahay.
Hor tan hani xasuus weyn ay igu jirtaa, tan xasuus weyn, anigoo oo geed inaa u fuulay xabag. Wax yaraan iga sheekey, raalli ahaadaya, muuqaalku waa idiin fasaxa. Aa geed inaa u fuulay xabag anoo soo goosdhaa, aa geedkii lugta meeshaas saarta, hal mar ila sabaraxatano, geedkii waa ka soo dhacay. Alxamdu horta wax Ilaahay ma gaarsiinin, gacan iyo waxyaaba wax yar iga gaaray jug eh. Intaasna waxaa u fikiraya xabag weyn ah, wax ka arkay meel koro xabag weyn oo kaal iska arkay. Xabagtana waaba lagu dhintaaba, qofkii xabag weyn soo helo waxaabaa bis waa qadiisa waxay noqonaysaa dhiindhiin, looxa markii lagu qorana caadi usoo qabanaysaa ku dheh. Taasna waa usoo joogay, xasuustaas waa usoo joogay. Adi mila qabtaa, ma usoo joogtay?
Inta kale tuugi jireen. Ma soo gaartay iyada oo ruwaayadaha dalka lagu jilo shaneemooyinka laga sii dayn jiray, dadkuna aad ugu dharari jireen ama sugi jireen daawashadooda?
Adi weligee shaleemo ma galan horta, taas been ma sheegaa, shaleemo weligee ma galan, waa ii dhiman tahay.
Waagii hore bostoojooyinka qaar waxaa lagu arki jiray xaajiyad ay dadka raacaan oo kor iyo hoos iyo dhinacyada ay ka qabsan jireen.
Xaaji Qasmiin, Allah, Xaaji Qasmiin ilaa hadda Balcad ay ka shaqeysaa, Balcad, Shabeellada Dhexe meel kamid ah Balcad oo ilaa hadda ka shaqeysaa. Xaajida kor iyo hoosaa laga fuulaa.
Waxaana loo aqoon jiray Xaajiyad Khamsiin. Ma soo gaartay kashi iyo mooyihii galleyda lagu tumi jiray, kadibna haadin iyo kala soocid lagu dhaqaaqi jiray? Xaafad kasta waxaa ku tiilay makiinada cajiin lagu shiido.
Alla, tan maxay xasuus gooni ii tahay. 2000 haddaa qaldaneen, 2009-kii meelahaas markii oo la dooranayay Sheekh Shariif, waxaa u qaxnay adiga Balcadaa u qaxnay makiinadan. Marka cajiinaa nala diraa, marka dhalinyaro waa iska taqaanaa, foodo badiyin meesha keliya ee cajiinka gabdhaha marka loo soo diro looga faa'iidaysto. Marka gabadha cajiimka loo soo diro luuqa u galeena oo mugdi ah, ul waxaa wadanaa adiga oo ushaan ee dhahaan ontarta oo dugsiga macalimiinta isticmaalaa ontor aana qabsan, gabdhaha safka marayna adi anagoo afka noo wada xiran yihiin. Allah, xasuus waa wallaahi.
Xaaladda jirtay awgeed waxaa dhacaysay in badarkaaga iyo badar islaameed laysku shiido oo qiyaastaada hadhow lagu siiyo. Makiinadda cajiinka waxay ahayd goobta wiilasha iyo gabdhaha isku balansadaan.
Hadda waxaa kuu sheegaya waxaas maano waa la isku balansanaabo. Hay heblaayo, caawa cajiinka miimaane, hebel cajiinka miimaane, ha meeshasaa macnaa waa la isku shukaansanaabo. Intaas yarta cajiinka qofka loo shiidaayo, labadaas qofood meesha isku sii fahmayaan. Hay.
Waagii hore carruurta xanuun
Hadda waxaa ku baryaynaa Ilaahay noo soo celiba xasuusahaas, wallahi bilaa xasuus kal ilaabeen waay.
Ayaa lagu arki jiray, sida qaamuuqashiir qumanka carruurta ka baririn jiray, cambaar iyo cadho. Macallimiinta dugsiyada Qur-aanka waayadii hore way kala darnaan jireen. Jeedal, ontor iyo farsamooyin kale ayay ku ciqaabi jireen ardaydooda. Dugsiyada xabsiyo camal ayaa la isugu xidhi jiray oo marmar arday
Dugsi waxaa arkaysaa macalinka hadda saa ujeedi, macalin oo qorigiisa wato, dugsi qur-aan macalinna wuu yahay, ardayda wax baraa, qorina wuu wataa. Waagaas anigu waa soo arkay asoo qori kale ku saaran yahay dugsi. Markaas adiga cashirka daa gafto, macnaha waxaa ku fikiraysaa ushas maa lagugu tumaa bas qorigaana lagugu baacsiinaa.
Silisyo ku xiran oo la waardiyeynaya ayaa la arki jiray. Walle wax waa la soo arkay.
Ani xataa dugsiga cashiraa ka bixi waaye, dugsigaa lagu qufila. Marka subaxeed cashiraa ka bixi waaye, qado lama deenin, silsilada weyn aan lagu qabtay ay tiir meel weyn oo tiir oo dugsiga kamid ah ku yaal aa lagu qabtano. Markaasa waxaa lasoo daayay maqribkii adiga. Alla, dugsiga muxuu xasuus yahay. Alla, waagaas damiin ahaa jir adi, damiin ahaa jir adi, damiin ma ahaa jirta.
Waagii hore carruurtu waxay lahaayeen ciyaaro u qaasa, sida habeenka marka dayaxu soo caddaado waxaa la dheeli jiray kuunkuun, qunful qunful, dhuumasho, kadhimay kadhim, Ciyaartii shantaraalka ahayd ee halka lug lagu bood
Waka. Ciyaarta shantaraalkaaba ugu macbo. Shantaraalka waxaaba waa laisku xujaystaano. Shantaraalka ilaa hadda waxaaba isle waa jirtaa. Kulley Xamar ani kuma arkin, laakiin dhankaas iyo Shabeellada Dhexe waa kusoo ciyaaray.
Jiray inta dhulka shar lagu sawiro. Ma soo gaarto odayaasha xaafadda oo bannaanka inta hal meel isugu wada yimaadaan raadiyo weyn ku wada dhagaysan jiray idaacadda BBC-da?
Waagii hore bil walboo Ramadaan waxaa jiray garoomo ay dadka soo buuxdhaafin jireen, sida Qoob Doorihii Kaaraan, Minashiibiyihii Wardhiigley, Horseedkii Hodan iyo Iskuul Jabuuti iyo kuwo kale. Waxaana lagu qaban jiray tartamo xiise badnaa. Xidigo magac waaweyn lahaa oo aad loo xiiseyn jiray ayaana ka soo qaybgeli jireen. Waagii hore derisku waxyaabo ayay kala qaadan jireen, sida dunta.
Hadda laakiin yaaba haddii yaaba wax kala qaato, micnaha hiblaayo furjalaatiga iisoo dhiib, cajiinka daboolkiisa, birta canjeerada isi, waxaas iisoo qabo. Hadda laakiin ma jirto, ma lasina wax la xaasidnimo maa bilaabat, ma aqaan, waa fahmi la ahabo. Laakiin waagii horeeto aniga xasuus ahaanteyda, waagi hore wax waa la kala qaadan jiray.
Iyo cirbadda, maacuunta cuntada, Feerada dharka iyo waxii la mid ah.
Waa kaay.
Haddaba
Ay xasuusahan aniga qaara usoo joogay iyo qaaraana micnaha weli aana arkin aa meeshaan ku arkay. Marka asxaabey, idinka waxaa idin weydiinaa, halahan hadda aa soo aragtaan, bal maxaa usoo joogtay adiga? Maxaa aragtay? Haye, xasuus ahaan maxaa kugu reebay? Bal commentiga soo qor insha Allah. Fiidiyoyaasha noocaan oo kaleetana insha Allah waa soo badinayaa. Xasuus qaaliya waaye 2006dii, 2007dii wixii Soomaaliya joogay oo Muqdisho joogaa sheegowa oo xasuustaas soo arkay. Aada u mahadsantihiin. Marka videogan videogiisa xiga waa Caga Caddo idinleh sidaas iyo nabadgeliyo. Subscribe iyo saara pagekana, sidoo kale follow soo dhaha. Aad baad u mahadsantiin asxaabta, waa idin jeclahay. One love you.